Arya Waaqlow, adigoon xabad isxiijin waxaa ka hor la yidhi Soomaaliya Soomaali baale.
Soomaaliya Soomaali baale.
Waa hagaag, weli halkaad nagala socotaan waa Nairobi oo si toosa sidoo kale aad nagala socotaan baraha bulshada oo toos aad nooga dhegaysanaysaan aaladaha la iska arkay ee muuqaalka ah oo aad nagala socotaan. Goordhow waxaad maqli doontaan war wixii dalka iyo dibadda duhurnimadan maanta ina soo gaaray. Soomaalida ina dhegaysanaysa waxaan u sheegayaa, ciyaar dhaweytana u sheegay in aan dalka keliya laga dhegaysanaynin dunida oo dhan dadka nala soo xiriiraya ee taleefanada noo soo diraya ama barnaamijyada ka qayb qaadanaya in laga maqlayo dunida dacladeeda. Waa adigoo halkan jooga oo lagaa dhegaysanayo dalka Haiti amaba dalka Papua New Guinea haddaad maqasheen oo deris la ah dalkaasi Australia. Aniguse waxaan odhan lahaa xiisadda Soomaaliya iyo Etoobiya u dhexaysa sidan.
Haddaanay jawaab ka bixin ilaa hadday geliyo baaba iyo wacodaan. Dunida baaqaanu diray haddaanay jawaab ka bixin ilaa hadday geliyo baaba iyo wacodaan. Oholyow qabo haddii lagu yiri badrool badan baa halka ku jira biyaha aniga iskale. Kii oholyow qabo haddii lagu yiri badrool badan baa halka ku jira biyaha aniga iskale. Qarankani beec ma noqon, dhulkayguna boob ma galo, badayduna iib ma aha.
Waa hagaag, dib ayaa nagu soo laabanayaa. Xaawakiin afkaaga caano lagu qabay baan maqli jiray. Waa tahay, dunida dacladeeda ayaa toos nagala socotaan. Akhyaartaana daawanaysa ay ku soo dhowaada warar wixii dalka iyo dibadda duurnimadan maanta ina soo gaaray. Anoo Xaaji Quulle Coli jooga ayaana idiin warramaya maanta oo ay bisha tahay 1da, waa 3da bisha koowaad 2024-ka. Bismillaahi raxmaan raxiim. Aan ku bilaabay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa hadda aan idinla hadlaya ka soconaya dibadbax ballaaran oo looga soo horjeedo damaca dowladda Itoobiya ee ku aadan inay hesho 20 kilomitir oo ka mid a biyaha Soomaaliya. Banaanbaxani oo bilowday saaka hiirtii waabari ayaa lagu soo warramayaa tan iyo xilligaasi inuu sii xoogaysanayay, wuxuuna si gaara uga socdaa taalada Dahjirka Dahsoon ee degmada Boondheere. Ciidamo aad u fara badan ayaa taagan waddooyinka muhiimka ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo iyagu ka qayb qaadanaya sugidda amniga guud iyo dadka dibadbaxa dhigaya. Qaybaha kala duwan ee shacabka magaalada Muqdisho ayaa ka qayb qaadanaya banaanbaxa, kuwaas oo iyagu wata boorar ay ku xardhan yihiin erayo ka dhan ah dowladda Itoobiya iyo heshiiska Somaliland kula gashay in ay qayb ka mid ah badda Soomaaliya ay siiso Itoobiya.
Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay ka qayb galeen banaanbaxaasi oo ugu horreeya guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Dhanka kale, dibadbaxyo lagu taageerayo heshiiska ay wada galeen Somaliland iyo Itoobiya ayaa la sheegayaa meelo kale inay ka dhaceen. War hadda naga soo gaaray magaalada Hargeysana waxay sheegayaan in isku soo baxyo iska soo horjeeda oo laba dhinaca ay ka soconayaan magaaladaasi, iyadoo qaar ka soo horjeeda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo weliba kuwa taageersan heshiiska uu galay ay isku qardoofeen magaalada Hargeysa ee Somaliland. Arrinta xiisadda weyn dhalisay ayaa ah kadib markii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi la sheegay dhowaan qalinka inuu ku duugay heshiisa uu la galay xukuumadda Addis Ababa oo ku aadan in badda Soomaaliya qaybo ka mid ah dowladda Itoobiya gacanta loo geliyo. War haddana soo gaarayna waxa uu tilmaamayaa in wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo isagu markaasi heshiiska Itoobiya la galay maalmahana ku sugnaa Addis Ababa, ayaa hadda ka degay magaalada Jigjiga. Waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafe Maxamuud Cumar Cagshar. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa waxa uu ka yimid dalka Itoobiya, halkaasoo maalmahani uu ku sugnaa oo heshiisa is-afgarad ah uu kula saxiixday ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, heshiiskaasi oo abuuray khilaaf siyaasadeed oo dunidii oo dhan saameeyey. Halkan uu joogo hadda lama garanayo ujeeddada uu tagay, hase ahaatee Muuse Biixi waxaa la sheegayaa inuu haysto cadaadiskii ugu darnaa ee abid soo mara tan iyo intii uu kursiga uu ku fadhiistay muddo 6 sano ka hor ah, iyada oo haatan la isweydiinayo sharciyadda uu leeyahay in uu dhul Soomaaliyeed u saxiixo Itoobiya. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kaleeto waxa ay u yeertay safiirkeedii u fadhiyey magaalada Addis Ababa. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar ku siiyey safiirka Soomaaliya jooga magaalada Addis Ababa inuu dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho. Xaaladda u dhexaysa Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa cirka inay isku sii shareerayso, iyadoo arrintan ay ka dhalatay badda markaasi dowladda amaba Jamhuuriyadda Somaliland ay markaasi ay la saxiixatay Itoobiya, taas oo aan sharciga caalamiga aan ku dhisnayn. Madaxweynaha Somaliland oo goor sii horreysay hadlayna wuxuu sheegay in uu ka gatay Itoobiya ay tahay mid kira ah, balse uusan ka gadanin, ayna tahay mid uu doonayo aqoonsi inuu kaga helo. Dhinaca kale, wadamada gobolka ayaa cambaareeyey urur goboleedka IGAD, Midowda Afrika, Qaramada Midoobay iyo Midowda Yurub. Dhammaantoodba waxay dowladda Itoobiya uga digeen tallaabada ay ku dhaqaaqday oo ku saabsan inay isku daydo inay faragelin ku samayso dal madax bannaan oo Soomaaliya la yidhaahdo. Somaliland ayaa ku dhawaaqday Soomaaliya inay ka go'day sanadii 1991-kii. Tan iyo xilligaasina Somaliland wax aqoonsi ah dunida kama aysan helin, marka laga reebo nabadgelyo aan ka jirin Soomaaliya inteeda kaleeto. Arrimahaasi ayaynu ku jirnaaye, madaxweynaha dowladda Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa ballan qaaday in dalkiisa uu taageero ballaaran siinayo Soomaaliya, isaga oo garab istaagay khilaafka ka dhashay heshiiska is-afgarad ee u dhexeeya Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland iyo Itoobiya. Madaxweynaha dalkaasi Masar Cabdifataax Al Siisi hadal qoraala uu soo saaray ayuu ku sheegay inuu taageerayo dowladda Soomaaliya, mana aqbalayna buu yidhi in dowladda Itoobiya ay badda Soomaaliya ku xadgudubto. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii hadal amaba wadahadal qadka teleefonka ah ay wada yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdifataax Al Siisi. Masar waxay garab istaag u muujinaysaa amniga iyo xasiloonida Soomaaliya, sida uu sheegay afhayeen u hadlay Al Siisi oo la yidhaahdo Axmed Fahmi. Afhayeenka ayaa intaasi ku daraya in labada hogaamiye sidoo kale ay ka wada hadleen arrimo la xiriira horumarinta gobolka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale qadka teleefonka kula hadlay amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani, waxaana ay ka wada hadleen in la difaaco Soomaaliya. Waxaa la sheegayaa in dowladda Soomaaliya ay haatan bilowday galaangal siyaasadeed oo ku aadan sidii Itoobiya looga hortegi lahaa.
Midowda Afrika ayaa sidoo kale cambaareeyey heshiiska is-afgaradka Somaliland iyo Etoobiya, iyagoo ku booriyay in la ixtiraamo midnimada, qarannimada iyo xuduudda dhuleed ee Soomaaliya ay leedahay. Haddaba ujeeddada Etoobiya ay ka leedahay dhulka Soomaalida ayaa la isweydiinayaa. Warka kadib ayaad maqli doontaan arrimaha haatan taagan. Magaalada Nairobina, Soomaalida ku dhaqan xaafadda Soomaalida u badan tahay Islii, qaybaheeda kala gedisan ee bulshada ayaa ku kala aragti duwanaaday arrintan ku saabsan heshiiska la gaaray. Qaybaha bulshada ee ku nool xaafadda Soomaalida aragtidooda ku aadan ee heshiiska is-afgarada ee dhex maray dowladda Etoobiya iyo Somaliland, taasi waxay ku tilmaameen mid xadgudub ah oo madax bannaanida iyo qarannimada looga soo horjeedo. Inta badan Soomaalida ku dhaqan magaalada Nairobi maanta waxa ay sheegeen inaysan sinaba u aqbalaynin dhulkoodii in Etoobiya ay markaasi la wareegto. Rasaas xoog leh ayaa ka dhacaysa iyo duqaymo qeybo badan oo ka mid ah Marinka Qasa, iyadoo dad badani ay dhinteen, kuwo kalena ay dhaawacmeen, xaaladuna ay sii xumaanayso, waxayna muujinaysaa weji cusub oo dagaal ah. Waxaa weli aagga dagaal uu ka socdaa oo toosa u dhex maraya ciidamada Israa'iil iyo xoogaga iska caabinta ee Xamaas. Israa'iil ciidamo badan ayaa uga dhintay, kuwo kalena way uga dhaawacmeen kadib markii dagaalka foolkafoola uu ku dhex maray waqooyiga magaalada Jabaliya la yidhaahdo. Militariga Israa'iil waxay sheegeen ciidamadooda in tobanaan dagaalamayaal Falastiiniyiin ah ay kula dagaalamayaan halkaasi, iyadoo la sheegayo xaaladdu inay tahay mid aad u cakiran. Israa'iil waxa ay tahli la'dahay inay gudaha u gasho magaalada iyo meelaha ay doonayso, iyada oo muddo 2 bilood iyo bar magaalada kula dagaalamaysa markaasi koox iska caabin ah oo hub badanna aan haysan, laakiin taangiyo badan oo Israa'iil ay leedahay ayaa la gubay. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay inay magaalada Khan Yunis ay ku qabteen hub ay ku yaallo iskuul Qaramada Midoobay ay leedahay. Wararkaasi oo dhan waxa beeniyey markaasi Qaramada Midoobey oo ku tilmaamay warar markaasi dacaayad raqiisa. Wax yar ka hor waxaa helnay warbixinadii ugu horreysay ee ku saabsanaa qarax weyn oo ka dhacay Bayruut, caasimadda dalka Lubnaan. Wakaaladaha wararka ayaa siyaabo kala gedisan uga hadlaya dilka loo geystay sarkaal sare oo ka tirsan Xamaas. Ra-iisul wasaaraha dalka Lubnaan Najiib Mikati ayaa waxa uu duqeynta Israa'iil ee xafiiska Xamaas ee koonfurta Lubnaan ee qaybta ka ahaa dalkiisa dagaalka lagu qaaday duqeynta ay tahay xadgudub ka dhana madax bannaanida dalkiisa. Xamaas ayaa iyaduna sheegtay inay jawaab adag ay ka bixisay weerarka lasoo qaaday. Hogaamiyaha Xamaas Ismaaciil Haniya ayaa sheegay in la haystayaasha haray ee lagu qafaashay weerarkii lagu hoobtay ee ka dhacay koonfurta Israa'iil 7dii Oktoobar keliya lagu sii dayn karayo shuruud ay tahay in ay markaasi laftigeeda ay dejisay. Ismaaciil Haniya oo khudbad ka jeedinaya telefishinka ayaa sheegay in xitaa mowqifkoodii markaasi ay gaarsiiyeen dowladda Qatar iyo Masar. Hase ahaatee waxa uu sheegay in sinaba aysan u ogolaanaynin in si sahla ay kusii daayaan militariga ay haystaan. Heshiiska is-afgaradka Etoobiya iyo weliba Somaliland ay kala sixideen si sugan ee amniga dekadaha waa mid muujinaya rabitaanka qaranka uu leeyahay horumarka wadajirka, ayay tiri wakaaladda wararka Etoobiya ee INA la yidhaahdo oo soo xiganaysa wasiirka gaadiidka ee iyo saadka ee dalka Etoobiya Alemu Sime. Wararku waxay sheegayaan inuu sheegay xaaladda ka dhalatay inay tahay mid aysan hore u filaynin, balse wuxuu ugu baaqay dowladda Soomaaliya inay xaaladda ay dejiyaan. Hase ahaatee la sheegay in arrimahani ay yihiin mid khatar gelinaysa amniga gobolka. Etoobiya ciidamo ayaa ka jooga Soomaaliya, waxaana durbadiiba la sheegay cabsi in laga muujinayo ciidamadaasi in goobaha ay joogaan lagu weeraro. 5 qof ayaa ku dhimatay diyaarad ilaalada xeebaha Jaban ayaa ku dhintay, sida ay sheegtay wakaaladda wararka AFP oo soo xiganaysa wasiirka gaadiidka ee dalka Jaban. Warbaahinta dowladda ee loo soo gaabiyo NHK ayaa waxay sheegtay 5 qof halkaasi inay ku wafaadeen, kuwo kalena la sheegayo ilaa iyo hadda in la leeyahay. Warar hadda soo dhacaya ayaa sheegaya in dowladda dalka Israa'iil ay qadka taleefonka kula soo hadashay madaxweynaha doorashadiisa muranka uu ka dhashay maalmihii ugu dambeysay Mr Felix Tshisekedi, kadib markii doorashadiisa la sheegay 73% Inuu ku guulaystay ayay taleefonka kula soo xiriireen una sheegeen inay doonayaan in dhul laga siiyo Congo. Madaxweynaha dalkaasi Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa sheegay in uu fariin ka helay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo uu sheegay inuu doonayo in dadka Falastiin ee dagaalada iyo weliba Qasa jooga in uu doonayo in halkaa intuu ka soo raro la geeyo magaalada ama gobollo ka mid ah Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo si halkaa ay ugu noolaadaan. Arrintan ayaa ilaa iyo hadda tafaasiil laga bixin. Wararkanna waa warar hadda soo dhacaya oo sheegaya in Israa'iil ay doonayso dadka guryahoodii jooga inay ka soo rarto oo ay geyso Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Dhinaca kale, wakaaladaha wararka ayaa sheegaya in hogaamiye ama madaxweyne Afrikaana mar labaadna dib loo doortay, horay u ballan qaaday dalkiisa inuu ka dhigi doono dalka Jarmalka xaaladii uu filayay mid ka daran uu la kulmay oo dagaallo, gaajo iyo weliba markaasi jabhado ay dalkiisa ka jiraan. Waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi heshiiska ay saxiixdeen falcelin badan ayaa ka imanaysa, iyadoo warar badan ay soo tarayaan oo arrintaa ku saabsan. Soomaaliya ayaa diidanaan xooggan ka muujinaysa heshiiska la sheegay.